الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أولا، إلهي سبحانه وتعالى daraadii ayaa dhammaan walaalaha muslimiinta u jeclahay. Wathaaniyan, waxaa fariin qaasa aan u dirayaa walaalaha mucaalijiinta. Qof kastoo mucaalija, yacni ummad tabiibaya, mid meelay u furan tahay ha ahaado oo xarun leh iyo mid guryaha dadka ugu taga ha ahaado, hal arrin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa idinkugu baraarujinayaa, inaad ku baraarugsanaataana aan aad u jeclahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, taasoona aniga aan ka dhigayo weliba linasiixa. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Qofka wax uusan cilmi u lahayn runtii inuu isla taago aad bay yacni waxaa weeyaan looga munaasibsan yahay, maxaa yeelay maqalku iyo aragu iyo qalbiguba Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka waa uu weydiinayaa. Wixii maqala isaga odhah uu gudbiyayo, odhahdaasi uu gudbiyey shay cilmi uu leeyahay, shay cilmi u lahayn haddii uu yahay, wixii ummadda markaasi kasoo gaaraya ee dhibaato ahina runtii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu weydiinayaa. Walaalkana mar waxaa jira ama walaashu ay xanuunsan tahay oo ay gargaar kaaga baahan yihiin bacd Allah. Gargaarkan waxaa u jeedaa qofka markuu muslimka ahi, inanta muslimadii xanuunsanaysa, inanka muslimka xanuunsanayo, markuu taaqadii awood u yeelan kari waayo inuu waxaan dhibaya jismigiisu uu iska dafciyayo, runtii in looga kaalmeeyo ayuu u baahan yahay. Masaladeedana waxay ku wajahan tahay walaalaha mucaalijiinta ahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga cabsada ummadda aad tabiibaysaan. Walow abda'u min nafsi, anaa weli nafsadeyda ka bilaabayo. Khitaabka ma aha likulli mucaalij keliyana ku socdo, maadaama ani mucaalijiintan ka mid ahay, anigana waa igu socota masalada, aniga ayaa iska bilaabayo. Walaal, markii qofka muslimka lagu keenay xanuunsanayo, awalan waxaad ku samaysaa tamyiiz, kala sooc ku samey. Xanuunkiisi ma xanuun tibiga u baahan ba? Waa maxaa yeelay alcayna xaq, qofka isha waa xaq oo qofka way ku dhacaysaa. Iidaa uljin qofka muslimka wuu ku dhibaatayn karayaa qofku, wakadalika sixirka dadka waa lagu dhibaatayn karaya, waa shay macruufa cinda kitaab illahi wa sunat rasuul calayhi asalaatu wassalaam. Walaakin waayahan dambe waxaa aad u batay runtii xanuunada maskaxiyanka oo ummadda si maskaxiyan ahaan ay u xanuunsanayaan. Cinta tibiyiin qaar ka mid ama mucaalijiintu ay moodayaan xanuunkan inuu xanuunta saddexda shu'uunta ah, il iyo sixir iyo jin, inuu ku tacalluqo oo inuu iska dhaadhiciyo. Xanuunkan uusan ku tacalluqin, laga yaabaa muddo inuu qofka meesha xarunta uu ku hayo xanuunkiisana xanuun dhakhtar uu ahaa, deedna qofkii waqtiga laga lumiyo, maskaxdiisana lasii jaamgareeyo sida speaker iyo microfono loogu furayo oo ay xagga dhawaaqa xaggiisa. Runtii dhacdooyin badan baa la kulmay intaa howshan ku dhex jiray bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala. Hal arrin aniga aan ku dhaqma baa jira, caadana ii ah, oo aan rajaynayo qof kasta oo mucaalija inuu arrinkaasi dhaxal igaga qaato. Qofka muslimka, walaasha iyo walaalka, marka lagu keeno ee aad yacni rabtid, macnaha dadkoodii ay doonayaan inaad tabiibto ama aad Qur'aan saarto, awalan Qur'aanka Ilaahay subxana wa tacala waa shifaa kaamil laa shaka fiih. Inaad qofka marka hore u samayso waxa la yidhaahdo tajaarub, bimacnaa xanuunka aad ku kala saaraysid ood ogaanaysid xanuunkan inuu yahay xanuun psychiatric ah oo qofka maskixiyan uu xanuunsan yahay, oo dibigan culimadan ee yani dhakhaatiirta ay baratay Ilaahay baray uu yahay, inaad yacni kala saarto inuu maskixiyan uu xanuunsan yahay iyo inaad ogaato xanuunkan inuu xanuun saddexdan shu'uun kale uu lug uu ku leeyahay. Ha ku xukumin qof kastoo xanuunsan lagu keena ee xirxiran ama maskaxdiisa qasan tahay ee lagu keena, ha ku xukumin inuu sixir qabo ama jin qabo ama il qabo, adigoo aan tamyiis iyo kala soocid Oo tajaaruba aadan samaynin. Runtii waa waxaana aad looga kadsoon yahay. Waxaa arkaysaa qof lagu leeyahay ugu yaraan, ugu badnaan sanad, ugu yaraan 6 bilood buu katiinadaysan yahayo, Qur'aanuu ku socdaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. War qofkaasi Qur'aanka intaas ku socdaa, yacni Ilaahay subxana wa tacala caafimaadka addoonka uu siina, hadduu doono uu soo dibdhigi karaya, hadduu doono addoonka uu soo dedeji karaya. Laakiin qofka bini aadamka ee shu'uuntani garanaya ama tibiga soo bartay, in badan buu tamyiis ku samayn karaya xanuunkan inuu xanuun maskaxiyan yahay iyo inuu xanuun kale uu yahay oo ku saabsan xanuunadan jaanka iyo shayaadiintu. Tusaale yar haddaan ku siiyo, wiil walaalaha muslimiinta ka mid a oo Kaakuma laga keena la ii keenay isagoo xanuunsanayo. Saxaradiis buu qasan jiray, habeenii maalin uusan hurdi jirin. Mar kastoo Qur'aanka lasoo geliyo la keenana, wuxuu ku celin jiray hal aayad. Aayaddaasoo mar walbuu ku celinaya, hadduu Qur'aanka uu baxayo la akhrinayo iyo hadduu keligii uu yahay ama Qur'aanka hadduu baxayninba, mar walba wuxuu ku celin jiray, uu dhihi jiray: "Qul ayu shayin akbaru shahaada." Asaadan isku jawaabaya, "Qul illaah" buu leeyahy. Kelmadda oo Qur'aanka ayuu ku soo celcelinaya oo aayaadka Ilahi subxana wa tacala Qur'aankiisa ka mid ah. Dabcan u fiirso, markaan tixraacay oo dhowr maalmood Qur-aanka aan saarayay oon weydiiyey siiradiisi wixii sababtu ahaa, waxaa lagu yidhahday wiilka kani wuu xanuunsanayey. Xanuunkiisana wuxuu ka bilowday isagoo dhalinyaro iska dhalinyaro iskala socda caadi ah baa waxa uu hamar u bidhaansaday, Ilaahay ku hanuuniyey inuu markaasi uu diinta raacdo. Dhalinyaradii iyo asxaabta ku jiru ka baxay, masaajidka buu iska galay, mu'adin buu ka noqday, shanta waqti buu ku aadaami jiray. Deedna wuxuu is yidhahday Qur-aanka xifdi. 4 habeen iyo 4 maalmood buusan naseexanin oo Qur-aanka ku dukanaa uu xifdinayay. Maskaxdii baa jaangarowday. Marka ila qofka bini aadamka, wa ina linafsika calayka xaqa, naftaadu xaq bay kugu leedahay inaad nasiso oo jirka dhan aad nasiso, maskaxda nasiso. 4 habeen iyo 4 maalmood buu soo jeeday, uuna masaajidkana ku tukanay, Qur-aankana xifdinayay. Maalinkii shanaad dharkuu dhigtay, magaalada ayuu galay. Waa lasoo wada, halkan baa la keenay. Fadliga Ilaahay, cilaajyo kale ayaa iga horreeyay oo la geeyey xarumo kale oo 3 bilood lagu hayay. Markaasaa waxaa la ii keenay wiilkii. Ilan dadka waa iska taqaanaa Soomaalida, markii meel loo sheego, haddana intay meesha joogaan qof kalaa loo sheegaya, qofkaas kalaa ka fiican, sheekhaas kalaa ka fiican, sheekhaas. Aduu Ilaahay fadliga wareegtadii aniga bay igu imaatay. Laakiin marka la ii keenayey wiilka, korkiisa hal meeloo fayo ma jirin. Saddexdii biloodu cilaajka uu ku jira ama xarunta uu ku jiray, waxaa wuu ka tayradeysnaa, sidii qof waalan oo kale ayaa lala dhaqmayay. Siday iyagu markaa sheeganayeen, jin baa ku jira bay lahaayeen. Katiinadii uu ku xirnaa labadan meelood bay diirka ka dhigtay oo gacmaha, lugahana kadaalik. Maalin walbana ul baa lala dhacayay ilaa jirkiisi aad mooda ilmaha dugsigii joogay la tumaya oo kale ayay qolofo kortay oo la dilay. Haddana maskaxdiisa isma bedesho, wuxuuna ku celceliyaa: "Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illaah." Markaan usbuucan saarayay baa aabihii waxaan ku dhahay, wiilka kani uma eka xanuunkiisa inuu yahay xanuun ku saabsan xanuunada shayaadiinta ee xanuunkan cunugan ama wiilkaaga haya si psychiatric ama gynecology ahaan abcalo ayaa loo baahan yahay, bimacnaa si oo yani waxaa loo daaweynaya maskaxiyan ahaan in lala kulansiiyo dhakhtar ayaa wanaagsan. Deedna dhakhtaraan meel ku ogaa oo aan garanayay gaalada ka mid ah, laakiin aad u naxariis badan, baa aabihii iskula raacnay, waan u geynay. Xanuunkiisa baa laga warramay, inta laha iyo qaabkii wixii oo dhan. Deedna daawo uu soo qoray, daawada hala sii yidhaahday. Daawadii baa loo soo qoray. Ilaahay fadligiisa markii la keenay cilaajka, waxaan ku dhahay buuqe, maadaama daawo loo soo qoray uuna seexanayo, yaan buuqa lagu sii furin, maanta ha ka nasto. Duurkii baa la keenay, wuu isticmaalay daawada, wuu cunteeyey, wuu seexday. Galabkii buu soo, habeenkii baa la gaaray, wuu soo kacay, daawadii baa la siiyey, wuu cuntay, wuu seexday. Subax isagoo lugihiisa ku socdo iisoo galay oo caafimaad qaba. 3 biloodna meel baa lagu soo rafaadinayay. Marka waxaa si gaara aan walaalaha mucaalajiinta ula dardaarmaya daafaha caalamka meel kastay ku joogaan, qof damboo hadda bilaabi doona cilaaj iyo qofkii horay ugu jiray iyo qofkii xarun u furan tahayo, walaalayaalow, Ilaahay aan uga cabsana, Ilaahay addoomihiisa rag iyo dumarba, oo mar walba qofka lagu keeno tijaabo ku samey xanuunkan inuu xanuun shayaadiin uu yahay, oo marka qofku ka dul hadla ama ku dul dhibtooda, kadibna wixii awooddaada ugu geyso. Hadduu xanuunka kani uu yahay xanuun u baahan maskaxiyan si psychiatric in loo daaweeya haddii uu yahayna, halugoyna qofka muslimka intaasoo aad ku hagto Ilaahay sababtaada dhakhtarkaas aad u dirto ka caafimaad siiyo ba Ilaahay ajar kugu siinaya. Risaaladan ha gaarto kulli muslim, muslim kasta meel daafa caalamka uu ku joogo, khaasatan qof kastoo dibiga culimada dibiga ee khaasatan ummadda ku tabiibaya, yani waxa weeyaan dibiga yani acshaabta ama yani Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku tabiibayo, inay arrinkaasi tamyiis ugu sameeyaan, Ilahayna addoomihiisa ugu macnaha yani waxa weeyaan uga cabsadaan iyagoo u kaalmeynaya awgeed. Lianna maxaa yeelay yani ummaddan tabiibka aad dabiibaysid, aad u kaalmeynaysid, waa cibaada.
Waayo kalaamu rabbilcaalamiin baa ummadda ku daaweynaysa oo shifaa kaamil ah. Wakadalika sunat rasuul, adciyatu saxiixa baa ummadda ku daaweynaysa. Acshaabta mashruuca ah Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu ku sheegay, yani axaadiista saxiixa lagu sheegay baad ku daaweynaysaa. Adigoo intaas cibaado iyo akhlaas aad u samaynaysid ayaa Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa uga cabsanaysaa, adigoo og inay dhibtaasi ku sugan yihiinna inaad markaa qofkaad u aragta inuu xanuunka xanuunkiisa, weliba khaasatan dadka marka Qur-aanka la saaraya, rag iyo dumarba, Qur'aanka adigoo aad akhrinayso kula akhrinayo oon ta'hiirinaynin, ha ku daalin walaal. Qofkaasi qof psychiatric ahaan maskaxiyan u xanuunsan weeyaane, dhakhaatiirta maskaxda u dir. Waana fariin aan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa la tegi doono. Qof kasta mucaalij ee maqla ee isagu markaa iska sii jeexda inuu sidiisa uu kusii socdo, ummadda tamyiisi kala soxa lagu sameeyo. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Allahuma hal ballaqt? Allahuma fashhad. Wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed.